Xilli ay fooda nagu soo hayso maalinta farxadda Ciidul Adxada ayaa waxaa jira boqolaal ka mid ah danyarta, waayeelka, agoonta, rajooyinka iyo dadka liita ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaasoon awoodin helitaanka adeegyada aasaasiga, kuwaasoo ay ku damaashaadi lahaayeen islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen farxadda ciidda, mana awoodaan iibsiga agabka dharka iyo waxyaabihii kale ay ku ciidi lahaayeen. Kuwan aad muuqaalkooda aragtaan waa qaar ka mid ah dadka danyarta, waayeelka, kuwa xanuunsan iyo kuwa qaba dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah. Iska daa inay helaan dhar ay ku ciidaan iyo waxyaabo kale, xitaa ma haystaan cunno ku filan iyo daawooyin. Qaarkooda xanuunsanna waa kuwo aada u dhibaataysan. Dadka Soomaaliyeed, muslimiinta, muxsiniinta iyo dadka kale ee waxhaysta ayayna ka codsanayaan inay soo caawiyaan. Haddaba walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dacallada adduunka, gaar ahaan qurbo joogta, iyo qof kasta uu soo gaaro muuqaalkan iyo codka dadkan dhibaataysan ee Soomaaliyeed, waxaa si naxariis bini'aadanimo, islaamnimo iyo damiir Soomaalinimo ku jirto looga codsanaya inay soo caawiyaan dadkan dhibaataysan, kana faa'iidaystaan fadliga maalinta Ciidul Adxada oo ah maalin aad u fadliilo badan, islamarkaana u baahan in laga farxiyo danyartaan waxba haysanin. Haddaba walaalayaal, waxaa barnaamijkan idiin soo gudbiyey islamarkaana idinla socodsiinaya oo sawiradan idiin soo qaaday anigoo ah walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen oo ah wariye Soomaaliyeed. Sawiradan iyo muuqaalkan uma aanan soo dhigin barta bulshada ay ku wada xiriirtay internetka inaad iska daawataan, dhagaysataan, kadibna aad kommentiyaal iyo erayo qoraala ka bixisaan. Walaalayaal, waxaan idinku soo bandhignay muuqaalkan in aad ka dhiidhidaan, ka danqataan, islamarkaana aad wax hormarsataan. Qof kastana wuxuu hawoodo uu dadkan u soo diro, idinka oo u soo marinaya dhammaan xawilaadaha Soomaaliyeed dacallada adduunka, kuna soo hagaajinaya taleefanka shaashada ku qoran iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Walaalayaal, rag iyo dumar, qof kasta oo muuqaalkan arkay, xitaa haddii aadan awoodin in aad wax u soo dirto dadkan, share amaba like sii dheh si uu u arko qof kale oo laga yaabo in uu dhanka tabarta kugu dhaamo, dadkana u soo caawiyo. Haddaba waxaan sugnaaba waa jawaabtiina ku aadan naxariista iyo dadkan u soo dhimrimtooda iyo inaad wax soo tartaan. Qof kasta oo muuqaalkan arkana waxaan rajaynaynaa haddii haba yaraatee ay naxariis ku jirto, iyadoona hore loo sheegay inay sidiqadu yaraan lahayn, islamarkaana ay tahay shay diini oo waajiba, dadka Soomaaliyeedna ay caan ku yihiin isku naxariisashada iyo iskaalmaynta, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed oo ah kuwo aada u naxariis badan, dhankoodana da'yarta iyagana ay yihiin dad aada u wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa in jawaabta muuqaalkan ay noqoto mid ka farxisa dadka danyarteed muuqaaladooda aragtaan. Haddaba walaalayaalow, aan ka jawaabna codsigan oo runtii naxariis ay ku dheehan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu siiyo dadkan umuusan waayin, laakiin waa imtixaan, waxaana imtixaan ay ku tahay inteenna waxhaysata. Runtii aad ayaan uga xanuunsaday markaan arkay dhibaatada haysata waayeelka, danyarta, agoonta, rajooyinka iyo dadka qaba xanuunada kala duwan, kuwaasoo aan inta badan rajo ka qabin helitaanka agabyada ay ku ciidi lahaayeen, noloshuna ay ku adag tahay. Waxayse ka warsugahayaan dadka Soomaaliyeed oo ah inta badan kuwo naxariis badan.